Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa soo gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanu taliyuhu kulan ballaaran la qaatay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Taliyaha ayaa sheegay inay Somaliland nabadgelyada jeceshahay, wax duulaanana ayna wadin, balse ay ilaashan doonaan xuduudooda. Odayaasha ee waxgaradka deegaanka Tukaraq ayaa soo dhoweeyey ciidamada qaranka Somaliland, iyagoona sheegay in loo baahan yahay waxqabad iyo sidii Tukaraq ay uga soo kaban lahayd dib u dhicii ku dhacay intii maamulka Puntland haystay, iyagoona xusay tan iyo intii maamulka Puntland haystay deegaanka Tukaraq aanay wax waxqabada ka fulin. Sidoo kale ay ka mahad celinayaan waxqabadyo hadda loo bilaabay oo ay ka mid yihiin ballaarinta dhismaha hooyada iyo dhallaanka oo hadda gacanta lagu hayo, iyo sidoo kale ballaarinta dugsiga hoose dhexe. Intaasi kadib taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa kormeer ku tegey taliska ciidamada qaranka ee jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Mawlid Cali, Star TV, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.